Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta si kala duwan u shaaciyey warbixinno la xidhiidha badqabka waddooyinka, iyadoo labada dalba ay muujinayaan xaalado iska soo horjeeda, halka Somaliland ay ka digayso shilalka sii kordhaya, Itoobiyana ay barbar taagan tahay dadaallo lagu ammaanayo heerka qaaradeed. Somaliland ayaa goor dhoweyd soo saartay warar ku saabsan shil dhimasho sababay oo ka dhacay bariga Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Ka Hotel. Ninka shilka ku dhintay waxaa jiiray gaadhi, waxaana la xaqiijiyey in darawalkii iyo gaadhigiiba ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada bilayska Somaliland. Ciidamada bilaysku waxay ehelka marxuumka ugu baaqeen in ay la xidhiidhaan hoggaanka nabadgelyada waddooyinka ee ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Shilkani waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo shilalka gaadiidku ay sii kordhayaan guud ahaan Somaliland. Shilalka ugu waaweynna waxaa lagu sheegay waddooyinka dilaacsan, qorshe magaalo oo liita iyo darawalnimo aan mas-uuliyad lahayn. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa maanta Addis Ababa ku soo bandhigtay horumar dib u habayn ah oo lagu ammaanay munaasibadda maalinta badqabka waddooyinka Afrika. Wasiirka gaadiidka ayaa sheegay in barnaamijkan ee dalka ka socda uu isku darayo waddooyinka, dadka lugeeya iyo kuwa baaskiiladaha iyo gaadiidka, taasoo dib u qaabaynaysa magaalooyinka islamarkaana yareynaysa shilalka. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya ay meel marisay sharciyo cusub oo badqabka waddooyinka ah, islamarkaana bilowday faragelin bartilmaameed leh oo lagu aqoonsanayo laguna dhimayo sababaha shilalka, iyadoo natiijooyinkii hore ay rajo muujiyaan. Iyadoo Somaliland la tacaalayso shilal sii kordhaya, Itoobiyana ay soo bandhigayso horumar muuqda, dalalka Geeska Afrika ayaa si cad u muujinaya baahida loo qabo qorshe isku dhafan oo lagu badbaadin karo nolosha waddooyinka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.